Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, madaxda kale ee madasha ku sugan, guddoomiyaha xiriirka hay'adda muxuaha shaqaalaha, marti sharafta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada oo runtii maalintan soo qaban qaadisay xafladdan, inkastoo ay maalin qalla'a tahay oo maanta dee 8-dii May baynu maraynaa, laakiin waxay ku beegnayd 1-da May oo sababo jira awgeed baa dee dib loo noogu dhigay ciidihii iyo shuwaalkii iyo ramadaankii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka siisay wasaaradda inay xafladdan aadka u bilicdasan ee aadka u quruxdasan ee soo abaabusho. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa shaqaale weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, maadaama ay tahay maalinta xuska shaqaale weynaha adduunka. Kolley sidii halkan laga sheegay, ujeeddada laga leeyahay xafladdan waxa weeyaan laba arrimood ubaa gudhig u ah. Waa qodobka koowaadee in la hambaliyeeyo shaqaale weynaha adduunka, waddan kastaaba shaqaalihiisa uu hambaliyeeyo, at same time la ogaado maxaa guula ee ay ka gaadheen muxuu ahaa shaqadoodii muddada sanadka ah ee bandhiga aan loo samayn ka hor, maxaa caqabada ee ka hor yimi. Runtii innaga reer Somaliland marka laga hadlayo, waa ka warqabtaanoo waddankeena ama qarankan Somaliland caqabadda ugu weyne haysataa waxa weeye shaqa la'aan, nambarka shaqa la'aanta oo aad u tiro badan. Tusaale kooban haddaan idin siiyo, research ama dhaatooyinka ugu dambeeyey laga sameeyey dhinaca shaqa la'aanta Somaliland, waxaa la sheegaa in 26% ay shaqo ku haystaan magaalooyinka reer Somaliland, shaqo rasmi marka laga hadlayo, halka 74% ay yihiin bilaa camal. Ku darso oo 26%-kaa shaqada hayaa kuma fila dakhliga ay shaqadooda ka helaan, mana aha mid daboola baahiyaha rasmiga ee qofkaa shaqaalaha ah. Marka waad garan kartaa in caqabadda ama dhibaatada ugu weyn ee qarankan Somaliland uu la dhigtinaya ay tahay shaqala-aanta baahsan ee ka jirta waddanka. Waxaa la sheegaa in 78% dadka reer Somaliland ay yihiin da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 64 jir. Waad garan kartaa da-daa qofku marka uu ku jiro 30 ilaa 64 inay tahay da-da uu qofku yahay xoogga ee uu u baahan yahay in laga faa'iideeyo ama uu shaqeeyo. 64 hadduu dhaafo qofkaas waa ritaar, waa daalay. 30 inta uu ka yar yahayna dee wax buu baranaya. Marka da-da lagu qiyaaso muxuu ahaa 30 jir ilaa 64 jir waxaa u dhexaysaa 78% marka la eegayo National Development Planka ama muxuu ahaa qorshe howleedka qaranka ee labaad ee muxuu ahaa aynu soo dhaafnay imika. Waxaa la yidhaahdaa waxaa u sababa yacnihii dhaqaalaha dalka oo kooban ayaa u sababa in shaqo la'aantu ay heerkaa gaadho, inkastoo ay dad badani qabaan oo reer Somaliland marka laga tago researchada ay dhaatooyinkaa la sameeyey ay qabaan in Somaliland gudaheeda ay shaqooyin fara badan yaallaan, inay shaqo taallo, laakiin u badan shaqo xirfadeed, shaqadaas oo aad moodo in dadkii muwaadiniinta ama reer Somaliland ay ka khashaafayaan ama aanay doonayn inay qabtaan ay ka shaqeeyaan. Taasina waxay sababtaa in dad ajanabiya ama qaxoonti ha ahaadaan ama dad sharci waddanka gudihiisa ku haysta ha ahaadaan, dad aan ahayn muwaadiniin reer Somaliland inay shaqadaasi qabtaan. Oo tusaale ahaan waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankeena haysta waxaa ka mid ah sanad walba jaamacadaha waxaa ka soo baxay intaasoo kun oo arday oo soo kala jebiyey. Dhammaantood markay soo kala jebiyaan halkaasoo kun bay is wada taagaan. Waa masiibo qaranka halkan ugu hortaagan oo u baahan in maarayn iyo xal loo helo. Oo runtii aan isleeyahay marka la yidhaahdo shaqada caynkaa caynkaasaa jirta, inankii jaamacadda ka soo baxay wuxuu leeyahay anuu jaamacad baan ka soo baxo, xafiis inaan fadhiista mooyaane shaqadan localka ama qabanayo, wuxuu u arkaa inaanay u qalmin. Marka taa lafteedu waa caqabad jirta. Waxaa jirta dhinaca dhismaha oo kale, anigu waxaan arkay in badan u fiirsaday niman ajanabiya Ama Syria ha ka yimaadaan, ama Etoobiya ha ka yimaadaan, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan, oo waddankeenna jooga, oo ninkii muwaadinkaa ee wax dhisanayay uu ka doorbidayo kii muwaadinkaa uu leeyahay kaa ajanabiga ay shaqaynaya. Marka anigu waan garan waaya, ma xagga xirfadda laynaga horeeyaa oo farsamadii gacantaynaan garanaynin oo marmar dhigistii iyo wixii baa dee macnaha dad kaloo ajanabi ay garanayaan, ma koskiina ama yoomiyihiina qaali oo kanaa jaban oo cheap labor ba ayaa muxuu ahaa ninkan wax dhisanaya oo raadsanaya? Ma weli ma fahmin. Marka taa lafteedu waxay u baahan tahay mid aynu wax iska weydiin karno, waa in lagu tartamo shaqadii waddanka gudihiisa taallay, inaynu gacmaha ka laabanno la yidhahdo cid kale ay noo shaqaynaysa maahe, waxa weeyaan waa inaynu inagu shaqaysanaa. Beri dhaweydoo Laascaanood laga raafay dad waa ogeydeen oo muxuu dad ajanabi ahaa oo muxuu ka shaqaynayay dhismayaasha iyo marmarada iyo waxaa. Laascaanood baan tegey, waxaan arkay dadkii reer Laascaanood oo u doodaya dadkii magaalada laga kiciyey. Markaan weydiiyey maxaa dhacayna, waxay dhahaan nimankani shaqo adag bay noo hayeen, muxuuhaas waxay qodi jireen suuliyada, waxay dhisi jireen dhismayaasha, waxay dhigi jireen marmarada, deedna qof shaqeeya magaaladii baa laga laayay, halkay dadkii reer Laascaanood ay gacmahooda laabteen aanay shaqaynaynin. Marka taasina waa problem iyo caqabad weyn oo taagan oo qofkii muwaadinka ahaa markuu yidhaahdo bulaacad ma qodayo ama muxuu ahaa foos ma samaynayo ama marmar ma dhigayo, dee waxa weeyaan maaha, marka lama odhan karo qofkaasi uu shaqalaya. Shaqa way taallaa, laakiin wax badan aynu ka khashaafaynaa jira. Kolley hadalka kugu badan maayo, Mukhtaarna waa soo eegayaa. Afar qodob un baan doonaya inaan kusoo gunaado oo ah tala bixin. Qodobka koowaad waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyad cadcad oo lagaga hortegayo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Simple example, mashruucan shaqo qaran la yidhaahdaa waxa uu dalka waa ogtiinoo waxa weeyaan initiative ay dowladdan hadda talada haysa ay la timi. Runtii waxaa lagu shaqaaleeyey oo shaqo ka helay arday badan oo ka baxay jaamacadaha, isla markaana tababaro helay. Taasi shaqada oo kale, macnaha shaqasiinta oo keliya maaha, waxay keentay oo kale in inankii ardayga ahaa uu aamino inuu qalinkiisa iyo aqoontiisa ku shaqo tegi karo, isla mar ahaantaana uu imtixaan u fadhiisan karo, iyadoona cidna dabada ka wadin, inuu qalinkiisa iyo aqoontiisa wax ku heli karo ayay taasi keentay. Markaa istaraatiijiyada caynkaas oo kalea oo kor loogu qaadayo shaqaalaysiinta, weliba gaar ahaan ardaydaha ka soo baxaysa jaamacadaha, in la helaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad waxaan kula talin lahaa ganacsatada. Ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay dalkan maalgashadaan oo ay maalgashi ballaaran ku sameeyaan si loo helo fursado shaqo oo ay dadkii reer Somaliland ama muwaadiniintii ay shaqo ku helaan. Iyadana aad iyo aad baa looga baahan yahay. Qodobka saddexaad ee ku talin lahaa waxa weeyaan in la tayeeyo waxbarashada Somaliland. Waa ogtiinoo dad badan ama arday badan oo jaamacadaha ka soo baxa maanta Somaliland, marka aynu runta isu sheegayno, aqoontooda aad bay u hooseysaa. Anigu waxaaban door bidayaa in la baro ardayda farsamada gacanta oo laga daayo waxaan kale la dhigayo buuggan iyo physicskan iyo waxaan la dhigay inta laga daayo, aynu badino iskuullada ama dugsiyada soo saara arrimaha farsamada gacanta si aynu u helno muxuu ahaa shaqaale tayo leh, isla mar ahaantana markiiba qofkii uu shaqo heli karo marka uu ka soo baxo jaamacaddii. Waxaan kaloo ku talin lahaa, ku soo gabagabayn lahaa, Jamhuuriyadda dowladdu ama xukuumaddu lafteedu inay samayso ama ay diyaariso jaanisyo maalgashiyo caalamiya, oo haddii aynu dibadda ka helno maalgashiyo, iminka waxaad arkaysaa DP World oo ah dee shirkaddii ugu weyneyd ee Somaliland maalgashata ee timaada. Waxay ahayd fursad shaqo abuur, dad badan oo reer Somaliland baa ka shaqo galay. Waxaa jira shirkado kale oo iyagoo dalka muxuu ahaa iminka soo degay oo shaqooyin ka qabta, dad reer Somaliland baa shaqo ka helay. Marka xukuumadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay samayso siyaasado cad oo ay ku diyaarinayso ama platform ay ku diyaarinayso sidii dalka muxuu ahaa shirkadaha shisheeye ay uga maalgashan lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.